Waxaan joognaa degmada quruxda badan ee soo dhoweynta iyo sharaftana lagu sameeyey degmada Kaxda. Waxaa la jooga guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska. Intaan oo bulsho ah oo weliba dadka bulshada kuwoodii qaar ka mid a kuwa ugu qiimaha badnaa maanta inay Kaxda joogaan, waxay markhaati ka tahay amniga iyo maamul wanaagga ka jiro. Mudane guddoomiye, sidee idinkuugu suurta gashay intaanu bulsho anaa isku keentaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa noo suurtogeliyey intaan oo qof inay isku imaadaan, uma bulshada degmada degan iyo amniga, hay-adaha amniga iyo maamulkaba oo iskaashanaya ayaa waxaa noo suurtogelisay in degmadu ay ka mid noqoto degmooyinka ugu amniga badan ee eega ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Marka sharafna way noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan degmada maanta halhayska annaga oo ahaa Kaxda kaale soo arag.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan Kaxda soo booqdo. Waan idinkaga mahadcelinaynaa inaad nagu soo dhaweysaan. Taliye, ka waran amniga degmada, ma laisku soo haleyn karaa?
Waa maasanta, Sharmaarka. Waxaa Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Intaanoo khalqiga maanta degmada Kaxda inay isugu yimaadaan, ay ku damaashaadaan, waxay ka turjumaysaa degmada inay amni ay tahay. Ayagana fariinta gudbin doona, ayagaan u daynaynaa insha Allah.
Aada umahadsantihiin, waqti badan idinkama qaadaayo. Waxaa idin xaqiijinayaa hawo nadiif ah, deegaan lagu dalxiiso, deegaan raaxo ah, degmo dadka degan ay yihiin dad wanaagsan ayaa maanta soo booqanay. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo guddoomiyaha dhallinyarada oo halkaa nagu casuumay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Allah idin sharfo, guddoomiye.
Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo farqad inaad ku waarto, aakhirana bushaariyo jannada inaad ku baaridaa.
Safad male jacaylku waa sidaaya ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo oo haygu sii dee. Safad male jacaylku waa sidaaya ilaa qaabo, soo dhowow ilaa qaabo oo haygu sii dee. Qofkii dhegihiisa aan dhibaateeya iska cafiya. Maanta waxay noo ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan imaanay oo na lagu casuumay degmada Kaxda. Waxaa laysku keenay dadkii caanka ahaa oo dhan, kuwa magaalada joogay, kuwa martida ku ahaa, qof waliba oo bulshada fariin gaarsiiya ayaa degmada Kaxda maanta lagu casuumay. Sheekada marka ku dhex jirta waxa ay tahay intaas oo ruux oo caan ah in qadal loo sameeyo oo bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayn saxafiyiin, hadday ahaan lahayn kuwa wax qora, hadday ahaan lahayn youtubero, hadday ahaan lahayn ay nooc oo bulsho ah, in inta la keeno degmada Kaxda, weliba inta gees inta la yimaado, dadka ay ku caweeyaan oo halkaas ay ku baashaalaan oo ay kaban ku garaacdaan. Macnaha sheekaa ku dhex jirto, waxaa ku dhex jirto amniga degmadan Kaxda in uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa la jooga oo aan rabaa inaan wareysto taliyaha booliska degmada Kaxda. Taliye, intaan oo bulsho ah sidee ugu dhiiradeen in degmada Kaxda weliba meel gees ah inay imaadaan, inay kaban ku garaacdaan?
Waa mahadsantahay, Sharmarka. Kusoo dhow degmada Kaxda. Horta goobtan aan taagana waxaa la xaafadda Rowda. Dhinaca waxaa naga xig kaliya ceelasha biyaha waay. Kaxda waxaa waay koonaha gees aan joognaa. Dadka inay kusoo dhiiradaan oo ay imaadaan waxaa sabab u ah ciidamada amniga ee ka howlgala degmada Kaxda qaybahooda kala duwan, hadda ahaan lahayd booliiska, haramcadka, booliisiya militaar. Har habeen waxaan u taagannahay sida dadka shacabka degmada ku dhaqan ku nool ay nabadda ugu seexan lahaayeen habeenkii. Meesha hadda aan taagannahay meel ka fog haddaan aadnaa, roonda u aadnaa oo location aan ka soo dirnaa. Amnigana maaha wax sahlan. Dadkana maanta hadda moral si oo fresh ah hawa ku jirto oo meeshan yimaadaan ay ku naaloodaan, ciidamadaas kala duwan waadna kusoo sheegnay usuuda ay ku jirto aa u sabab ah.
Taliyow, degmada Kaxda marka dhinaca kale aan ka fiirino degmooyinka gobolka Banaadir, waxay ku jirtaa kuwa ugu amniga badan. Ma waxaa keenaya wada shaqaynta maamulka iyo hay-adaha amniga ka dhexeeya, mise bulshada degan ayaa ah bulsho u diyaarsan? Macnaha sidee idinkuugu suurta gashay intaan?
Dabcan waa su-aal aad u muhiimsan. Degmada horta Dadka maamulka iyo amniga waxay u wada badan yihiin dad dhalinyaro ah oo wax bartay. Tan labaad sababtay waxaa u sabab aan dhihi karnaa, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Shacabkan waa nala shaqeeyaan, la-aantooda wax ma qaban karna annaga. Marka maamulkii oo dhinaca, shacabkii oo dhinaca iyo adeegii amniga iskaashaday ayaa sababtay in maalinta halkan aan ku dalxiisno maanta.
Dadka caanka ah inta badan marka ay aadayaan meelaha dalxiiska, amni ahaan ayay u baqaan. Intan oo boqol oo ruux oo magaalada dadka ugu saameynta badan, sidee idinku aamineen in ay halkan u yimaadaan oo ay idinla waqti qaataan?
Dabcan juhdi aan gelinay, waqti aan la qaadanay aniga iyo maamulkii, final waa nala ogolaadeen. Haddana ayagaa arkay oo indhada ku arkeen waxaan ugu wacnay dalxiiskii, ujeedadii iyo Kaxda in amni ay tahay ayagaa ka turjumi doona insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantaa taliye. Degmadan Kaxda waxaan idinkaga soo sameyn doonaa muuqaalo badan. Xaqiiqatan degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaan dadka kuwooda caanka aysan ku dhiiran karin in ay booqdaan, balse Kaxda waxaan ku gabagabeynayaa.
Sharma naftirkaada waxaa ka mid tahay dadka caanka ah, haddana diaspora ah. Dabcan waxaan rajayn doonaa marka Finland ku laabatid Kaxda iyo waxay tahay iyo halku dhigi kaale Kaxda emow inaad ka turjumi doonto insha Allah.
Waa xaqiiqo, aad umahadsanta taliye. Nabadgelyo. Si fiican ma u doobto. Wallaahi degmada Kaxda xaqiiqatan aad iyo aada uga helay jawiga cajiib, meel aad u qurux badan oo cimiladeeda ay aad u fiican tahay, si fiicanna loogu soo dhoweeyey. Intaas oo dee gawaari ah oo dhalinyaro ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah ayaa isugu yimid. Waxaa waaye maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, jimco gooni ahay noo ahayd. Dee intaasoo neefoo xoolaha meesha lagu qalay oo martida lagu sooray oo ujeedaan kolley wax iga dambeeya oo dhan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo qeybaheeda kala duwan leh, haddii amni ay ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen dee wariyayaal, hadday ahaan lahaayeen fanaaniin, hadday ahaan lahaayeen youtuber, hadday ahaan lahaayeen actors, hadday ahaan lahaayeen farsamo yaqaano, qof maqan hadde magaalada ma jirto. Waa laisugu yimid meesha. Xaqiiqatan dee lagama sheekeyn karo, maalin qurux badanay ahayd. Iyo wad sheekada.
Hanaga soo dhexgelin caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Iyo wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Iyo wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Iyo wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Iyo wad sheekada. Luulay
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Kacaa ka yeersiisay. Luul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilastiig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.